Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan. Halkani waa Fagaare Production. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka xilligan aan idiin hayno. Waxaana ka mid a dowladda Soomaaliya oo saaka ciidan fara badan ka dejisay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Haddaba maxay yihiin ujeedka ciidamadaas Beledweyne la geeyey? Boosaaso waxaa maanta lagu dilay taliyo horay u maamuli jiray kantaroolka laga gala magaaladaasi. Dagaalna waxa uu xalay ku dhex maray magaalada Muqdisho ciidamada dowladda iyo maleeshiyaad hubaysan. Khasaaraha dagaalkaas ka dhashay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Suuqii ugu weynaa Soomaaliya ee Bakaaro oo saakay dagaalamayaasha Daacish dartood u xiran, faahfaahinta wararkeenna ayaad ku daawan doontaan. Jubbalandna waxay qabatay doorashada qaar ka mida kuraasta baarlamaanka Soomaaliya. Intaasi waa qaar ka mida wararka xilligaan aan idiin hayno. Iminkana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan haddii Allaha awoodda la raali ka noqdo. Intaynan u gudagelin, daawada soo dhowow, subscribe dhe channelka aan YouTube-ka ku leenahay ee Fagaare Production. Sidoo kale like garee, siina share garee oo gaarsii saaxiiba sidaadoo kale u wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa dowladda Soomaaliya ayaa saakay ciidamo u qaaday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasoo shalay ka dhaceen shaqaaqooyin iyo weliba kacdoon ka dhana maamulka Hirshabeelle. Ciidamada la qaaday ayaa isugu jiray Haramcad iyo Gorgor, waxaana saaka diyaarad khaasa looga qaaday garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Ciidamada dowladdu ay u qaaday magaalada Beledweyne ayaa tiradooda waxaa la sheegay inay kor u dhaafaysay 200 oo askari. Ciidamadan ayaa wararka aan helayno waxay sheegayaan in ujeedkoodu ay tahay inay suurto geliyaan in magaalada Beledweyne uu tago madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, waxaana magaalada ku sugan kooxo maleeshiyaada oo kasoo horjeeda imaanshiyaha Cali Guudlaawe. Xaaladda magaalada Beledweyne xalay ilaa maanta way degan tahay, balse lama oga ciidamadan loo daabulay waxay ka bedeli doonaan xaaladda magaalada Beledweyne. Waxaa saaka xiran guud ahaan ganacsiga suuqa ugu weyn Soomaaliya ee loo yaqaano suuqa Bakaaraha, waxaana sida la sheegay loo xiray kadib cadaadis xooggan oo uga yimid ganacsatada kooxda Daacish oo amara ku soo rogtay ganacsigaasi. Ganacsatada ayaa sheegay inay jiraan culaysyo kaga yimid shakhsiyaad sheeganaya ururka Daacish oo ganacsatada ka dalbanaya inay bixiyaan lacago fara badan, taasoo sheegeen inaysan bixin karin lacagahaasi. Ganacsatada ayaa sidoo kale sheegay inay bixiyaan lacaga ay siiyaan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab, sidaasoo kalena aysan bixin karin lacag saddexaad oo intaasi kasii dheer. Mid ka mid a ganacsatada oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inaysan jirin hanaan cad oo lagu garan karo, sidoo kalena aysan jirin wax laga fahmi karo kooxdan lacagta dalbanaysa, kuwaasoo sheeganaya inay yihiin Daacish. Maalmihii lasoo dhaafay mid mid ayay u xirnaayeen ganacsiyada suuqa Bakaaraha, waxaana maalin ka hor qarax lala eegtay mid ka mid a shirkadaha soo dejiya badeecadaha kala duwan. Sidoo kalena waxaa jira shirkado gaar loo leeyahay oo u xiran amara ka soo baxay ururka Daacish. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa NISA ayaa bariga magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel waxay ka wadaan howlgallo, howlgalkaasi oo lagu dilay sida ay sheegeen in ka badan 20 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab, iyagoo gacanta ku dhigay waxyaabaha qarxa. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa idaacadda codka ciidamada wuxuu u sheegay in ciidanka xoogga dalka ay maalmihii ugu dambeeyey kordhinayeen howlgallada ay ku eryanayaan Al-Shabaab, taasina ay keentay inay ku guulaystaan ka hortagga dhagaro badan oo ay maleegayeen Al-Shabaab, iyagoona dilay horjoogayaal badan sida uu sheegay taliyuhu. Ma jiraan wax hadalo oo ka soo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan sheegashada ciidamada dowladda oo ah inay dileen xubno iyo saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Wararka Jubbaland naga soo gaaraya haddaan eegnana, Jubbaland waxay qabatay qaar ka mid ah doorashada kuraasta baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland Siyaad Maxamed Mursal ayaa ku dhawaaqay natiijo horudhac ahayd ee doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hob 127, kaasoo ay ku tartamayeen Cabdiqaadir Cabdulaahi Xirsi iyo Doctor Axmed Aadan Axmed. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaa sheegay in musharaxa guulaystay uu yahay Axmed Aadan Axmed, kaasoo helay codad gaaraya 84 cod. Musharaxa la tartamaya oo ahaa Cabdiqaadir Cabdulaahi Xirsi ayaa isna helay 16 cod. Guddiga ayaa sidoo kale sheegay inay hallaabeen qaar ka mida codadka, sidaa awgeedna guddoomiyuhu waxa uu sheegay in Axmed Aadan Axmed uu yahay musharaxa guulaystay. Sidoo kale xildhibaanada soo baxay waxaa ka mid ah Xasan Xuseen Maxamed oo Tirsiga kursiga uu ku soo baxay uu yahay Hob 126. Sidoo kale Cabdiraxmaan Macalin Xuseen oo ahaa musharaxii la tartamayey ayaa waxa uu helay 21 cod, waxaana hallaabay 5 cod. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa maantay lagu dilay taliyihii hore ee kantaroolka Boosaaso, Barkhad Maxamed Jaamac oo loo yaqaanay Gaduudane, iyadoo dadkii ka dambeeyey dilkiisa ay goobta ka baxsadeen. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegayaan in rag hubaysan oo baastoolado watay ay Barkhad Maxamed Jaamac ku dileen xilli uu ku sugnaa waddo aad u mashquul badan oo shacab badanna ay marayeen ama ay ku sugnaayeen, taasoo gasha baa la yidhi suuqa weyn ee magaalada Boosaaso, iyadoo goobta dilka uu ka dhacay ay gaareen ciidamo ka tirsan booliiska Puntland, balse aysan ku guuleysan soo qabashada dadkii dilkaasi geystay. Sarkaal Gaduudane oo darajadiisu ahayd kabtan ayaa ka mid ahaa ciidamo la ruqseeyey sanad ka hor markii ciidamada iyo saraakiisha Puntland lagu xareeyay kuliyadda booliiska ee Carmo iyo weliba Xorgoble. Siday xaqiijiyeen dad marxuumka la soo shaqeeyey, waxaa sababta ruqseynta lagu sheegay in siyaasadda xukuumadda madaxweyne Deni ay tahay askarigii ama sarkaalkii aan kuliyadaasi gelin la ruqseeyo, isagoona diiday inuu kuliyadaasi oo ciidamada iyo saraakiisha lagu xareynayay sanad ka hor uu galo. Allah u naxariistee, Barkhad Maxamed Jaamac oo loo yaqaanay Gaduudane ayaa laba jeeroo hore soo noqday taliyaha kantaroolka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Maalmaha soo socda waxaa la filayaa inay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya soo gaaraan gudoomiyaha ururka ONLF, Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Mahdi, iyo weliba Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ka mid ah saraakiisha ururkaas. Wararka aan helnay ayaa sheegaya in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay martiqaad u fidisay mas-uuliyiintaas, taasoo ka dambeysay raaligelintii golaha wasiiradu ka bixiyeen dhiibistii Qalbi Dhagax. Sidoo kalena ururka ONLF ay uga laabteen in uu ururkaasi ka mid yahay liiska argagixisada oo markii hore ay ku dareen golihii wasiirada ee xukuumaddii Xasan Cali Khayre. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu wadaa in mas-uuliyiinta jabhadda ONLF looga dhigo munaasabad lagu soo dhoweynayo, kadibna golaha wasiirada hortooda lagu raaligeliyo Cabdikariin Qalbi Dhagax iyo madax kale oo ka tirsan ururka ONLF. 6dii bishii Sebteembar ee sanadkii 2017-kii ayaa golihii wasiirada xukuumadda Xasan Cali Kheyre waxay kulan ay yeesheen ay liiska argagixisada ku dareen ururka ONLF, balse xukuumadda hadda jirta ee Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka laabtay go-aankii hore ee golaha wasiirada ee xilligaasi shaqaynayay. Ugu dambeynna daawadayaal, doorashada golaha shacabka ee ka socota maamulka Puntland ayaa la kulmaysa dhaleecayn ku aadan habka loo maareynayo ilaa iyo hadda. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa doorashadii geeyey xarunta ciidanka ee 54aad. Dadka sida weyn u naqdiya arrintan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, kaasoo sheegay inay khatarteeda leedahay in xero ciidan lagu qabto doorashada golaha shacabka, isagoo isweydiiyey cidda lagala xisaabtamaya dhibka halkaa ka dhaca. Waxa uu sheegay inay tani ka argagax badan tahay wixii ay horey uga digeen. Cumar Cabdirashiid oo la hadal hayo inuu ka mid yahay musharaxiinta madaxtinimada Soomaaliya ayaa loo arkaa dhaawaca koowaad ee gaari doona Siciid Deni. Sheekadan waxay la xiriirtaa wixii dhacay doorashadii 2016-kii. Cumar Cabdirashiid oo xilligaas ra-iisul wasaare ka ahaa dalka wuxuu doonayay inuu u tartamo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Gaas oo xilligaas maamulaya Puntland wuxuu ogolaa inuu dhiso Cumar Cabdirashiid, balse waxaa dhexda ka soo baxay Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo kasoo carooday in loo diiday kursigii xildhibaannimo ee beeshiisa. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu xilligaas go'aansaday inuu u tartamo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Dad waxgal ah oo reer Puntland ah oo loo diray ayaa ka codsaday Siciid Deni inuusan dhaawicin fursadda Cumar Cabdirashiid, balse codsigooda dhag jalaq umuusan siin. Codadkii uu Deni heli karay waa la fahamsanaa inay ahaayeen kuwa ka imaanaya Puntland, kuwaas haddii uusan Deni tartami lahayn la filan karay inay aadaan dhanka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Doorashadii dhacday 8dii Februaayo 2017-kii wuxuu Siciid Deni helay 18 cod, waxaana ilaa hadda la aaminsan yahay inuu jidgooyo u dhigtay codadkii Cumar Cabdirashiid. Wareeggii koowaad uu helay 37 cod. Haddii Siciid Deni uusan wakhtigaas tartami lahayn, waxay dad badan qabeen in 18-kaas cod ay aadi kareen intooda badan dhanka Cumar Cabdirashiid. Haddaba 2022-ka Siciid Deni wuxuu doonayaa inuu u tartamo xilka madaxweynaha. Wuxuu ku jiraa dadka ugu fursadda fiican doorashada sanadkan, laakiin waxay kooxdiisa ka walaacsan tahay qorshaha Cumar Cabdirashiid oo isna raba inuu u tartamo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Kooxda Siciid Deni waxay qaar aaminsan yihiin in ujeedka Cumar u tartamaya inay tahay Aargoosi siyaasadeed oo la xiriira wixii dhacay doorashadii ugu dambeysay ee ka dhacday Soomaaliya. Dhowaan wuxuu Cumar kasoo horjeestay bayaanay Cabdiraxmaan Faroole iyo Cabdiweli Gaas iskugu dayeen inay ku garab istaagaan qorshaha Siciid Deni ee Boosaaso, ugana hor yimaadeen go-aankii isimada magaaladaas. Balse Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waa iska beriyeelay arrintaas, qoraal ahaan iyo cod ahaan labadaba. Waa tahay daawadayaal, gudahaan warkeed ka daawanayseen Fagaara Production waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka wararkayaga. Intaan warkan warxiga isugu imaan doono, sidaasi nabadgelyo.